Munaasabadan ayaa ahayd mid aad u qurux badan loo soo qabanqaabiyey, isla mar ahaantaana ay ku qalinjibinayeen dufcadda sagaalaad ee madrasada Attaqwa. Guud ahaan ardayda qalinjibinaysa ayaa waxa ay gaarayeen ilaa iyo sagaal arday, kuwaas oo bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka aqoolkii Eebe. Waxaana munaasabadan quruxda badan ka soo qayb galay macalimiin, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf. Ugu horeyn waxaa halkaasi laga jeediyey anaashiid, kuwaas oo ardayda dugsiga ay goobta ka akhriyeen.
Ma bina waa kasta i barya ma ka baxasan kare bilaaweni barya isaga babfure bajamaal bajamaal meeshii ka bukote balbal shalayire.
Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Inta aad igu sida caloosha, inta habeenkii hurda beesho, inta xanuunka.
Macallimiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda buraarujin u soo jeediyey dhammaan ardayda wax ka barata madrasada Attaqwa.
Aaniyan, waxaan ku sugannahay Madrasatu Taqwa. Saan u jeednay dhammaanteeniba, macallimiinta, culamaa udiinka, waalidiinta iyo marti sharafta dhammaanba, waxaan daawanaynay mirihii ee madrasada ay noo dhalisay. Marka koowaad ma aha, marka labaadna ma ahan, waa marka sagaalaad ee macallinka, jazaahullahu khayr aljazaa, miisaankiisa xasanaadka Allah ugu cusleeyo, ee dadaalkaa geesanaya dadaalayo. Ardaydaa yaryaroo Qur-aanka maanta qatimay oo horteena Qur-aanka ku akhriyey, waalidiintii ardaydaa dhashay ee macallinkii ardaydaa juhdigii dadaalkii ku soo bixiyey, run ahaantii aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan la soo koobi karan waay.
Hambalyadu waxay tahay, maadaama xafladani ay tahay xaflad qalinjebin qur'aaneed, waa xafladda ugu weyn dunida laga qabtoy bani aadam qabsadaan, haddii ay yihiin muslimiin, haddii ay yihiin kaafir. Xaflad ka weyn xaflad qur'aana dunida ma jirto. Xafladda ugu weyn waa tan majliskan haddaan annagu fadhino. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, keligeena ma fidhini ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu joogaa, malaa'igtiisna way joogtaa, waayo fadhigan wax lagu hayo waa khayr, waa wanaag.
Anoo eh Aamin Cabdiraxmaan Cabdulaahi, waxaan u mahad celinayaa Macalin Maxamed Sheekh Nuur Xuseen. Macalin Maxamed, waa mahadsan tahay 1001 jeer. Jannada Fardoosa jisadaada Allah kaaga gudo. Annagana Ilaahay kuwii ku camal fashtay Allah naga dhigo. Owlaadan balinta adiga aa qaadi si sax eh oo Ilaahay kula ogyahay aa u gudatay, anigana intii dhiman garabkeyga Allah galo. Haddana Ilaahay waxaan kaaga baryaa intii dhiman Cabdiraxmaan Nuur Baa Xasan inuu Ilaahay garabkaaga galo.
Macalinkeena Macalin Sheekh Maxamed Sheekh Nuur oo ciyaalka isoo waxbaray, kheyr iyo ajri axsanaad Allah siiyo. Aad iyo aad ayuu u maxsan yahay. Deeqadayda iyo quraan qalin jibisay, haddana farxaddaasaan u imaanay. Ajri xasanaad iyo ajraan waxaa la soo koobi karin Allah siiyo. Jannada Firdowsa ugu bishaareynayna Macalin Maxamed Sheekh Nuur.
Intii ay socotay waxaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale hadiyado la guddoonsiiyey ardayda qalinjibisay iyo sidoo kale macalinka iyo qaar ka mid ah ardayda. Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee madrasada Attaqwa, sidoo kalena macalinka dugsiga, ayaa soo xiray munaasabadda isaga oo ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee uu soo maray dugsiga.
Madow meel ku qoran ma dhibto, saasuu dhihi jiri. Marka waxyaabaha adaaratiin diinkan iyo ilmaha salaada ku dadaalaya iyo ilmo oo yacni toos adaaratiin, hooyooyinkooda duco u gaday, maata aabba ma ahan, hooyooyina duco u gaday. Marka aniga waxaan dalbanaya ma ahan beeso iyo wax kale ani ka rabo, wallaahi alcadiim ma lahan. Wuxuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala waa haystaa. Inta kale dadka macallimiinta meesha iskugu yimid, laazim ilmihiin dugsiga Qur'aan ay dhigtaan. Macallin walbo dugsiga Qur'aanka dhigano loo dhiganooyo yaan la dulmin, Ilaahay ka cabsada. Nin walba gurigiisa maamulow ku haystaa, macallinkana reer adduunya maamulow haystaa. Macallinka ha laga warqabo, ha la ogaado ilmahaaga meesha duco ka rabtay ama diinka sugaysay, ilmaha yay kaa duloobin, yay kaa noqonin ilmo xumo xashiish cab iyo ilmo xumo tooreeyo wata iyo ilmo xumo madaxoo saddex geesood ka dhigtay iyo yay kaa noqonin. Waxyaabaha oo kusoo gegabeynaya waxaa ka mid eh Suuratulmujaadala, saddexda aayadood ugu horeyso waxaa la yidhahdaa aayaatu dhahiira, aayaatu dhihaarka markay soo deganaysay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.